Waxa dhacay wax weyn ayay ahaayeen oo qulubteena gilgilay oo aan la, laakiin kiiskaasi qaladaad dhacay oo aan qirayno ayaa jiray. Kiiska sida aan wareysanay maamulka iyo shaqaalaha.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Camera CCTV
Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan rabnaa inaan dul istaago dhacdadii ka dhacday isbitaalka Banaadir ee gabadha ay ku umushay isbitaalka hortiisa, laga soo saaray isbitaalka. Wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xasan ayaa dabcan ka hadlay oo warka noo faahfaahiyey. Kolkii hore dhacdadu dhacdana ee la baahiyeyna, isagoo ordaya tegay bahalka isbitaalka, sheegay inuu maaragtay samaynayo baaris, kabacdina nagu soo laabtay oo saxaafadda la hadlay oo soo bandhigay sida wax u dhaceen. Wasiirku waxa uu sheegay dhacdadani inay dhacday 26-kii Oktoobar, markii ay gabadhu ay ku umushay isbitaalka hortiisa, inay 26-kii Oktoobar ahayd habeen 3dii ama 9 saac iyo bar habeennimo inay timid gabar xaamilo ah, sida aan ku aragnay CCTV-ga, kabacdina laba gabdhood u soo baxeen ay geeyeen qolka emergency-ga, kadibna 2 daqiiqo gudaheed bannaanka loo soo saaray, la yiri wiilashii mootada ku waday wada isbitaalladaas geeye. 2 asbuuc ku dhowaad kadib ayaa la baahiyey dhacdadaas. Gabadhii markii la soo saaray, waxaa wararku tilmaamayaan in isbitaalka hortiisa foosha oo awalba dabcan si halisa u heyday ay si degdega u qabatay oo halkaa gabadhii cunugta ay ku dhashay. Ma xaqiijin karayo inuu cunugii dhintay iyo inay u badbaaday, laakiin halkaas ayay si silac ah ilmihii uga soo baxeen cunug gabadha sidii la sheegay. Dhacdadaasi waxaa la baahiyey 10 iyo dhowr beri kadib, waxaana markaas warbaahinta yimid wasaaradda iyo dowladda, waxaana sida wasiirku noo sheegay laga qaaday shaqadii agaasimihii. Waxaa shaqo joojin lagu sameeyey, garanaysaa, shaqaale badan oo ka tirsanayay isbitaalka. Dhacdadaas si hordhaco uu wasiirku u sheegay, aniguna waan daba dhigay, waan dhammaystiri doonaa, laakiin wasiirka ayaa ka hadlaya waxaa ka sababay in gabadha xaamilada 9 saaxibnimo bannaanka loo saaro, isbitaalka loo diro oo ay shaqada u qaba waayaan, wixii sababay iyo wixii ka dhashay iyo wixii la rabay in la sameeyo. Soo dhowo, wasiir.
Waxna waa ka badbadis, buunbuunin iyo dacaayad, waxna waa xaqiiqa in la qirto u baahan. Waxaan qiraynaa qaabka ay u mareen referka oo waa xawilna ay leeyihiin inuusan sax ahayn, habraacii u deganaa isbitaalkana ay baal mareen, qalad weynna meeshaas ay ku galeen. Haddii la xawilaye, marka koowaad qofka emergency-ga ah in horta gargaar loo fidiyo, xaalad emergency maadaama uu ku jiro laga dhaliyo, markaas kadib ambalaas loo diyaariyo, markaas kadib isbitaalkii ka capacity round isbitaalkan la geeyey lagu hubsado ay ahayd. Haddii la xawilayo, dhakhtarka shiftiga ku jiray in loogu waca.
Wasiirku waxa uu sheegay in isbitaalka sababta gabadha looga celiyey ay ahayd in ay arkeen gabdhaha muddo 2 daqiiqad gudahoodana ay ku ogaadeen in gabadhani ay waddo cunug dhicis ah, aynan haysan qalabkii oo ka hadlaysan yahay, saa awgeed ay u sameeyeen transfer oo ay u direen isbitaal Kalkaal, sababtoo ah cunuga markuu dhashto wuxuu u baahan yahay dhalo lagu koriyo, wuxuu u baahan yahay oxygen, waxaasoo dhan isbitaalka way ka hadlaysanaayeen oo annaga nooma diyaarsaneen ayay ku warbixiyeen u laakiin wasiirku si fiican u sharaxay maada ka gaadhay. Wuxuu yidhi haddiiba taa ay jirto, waxaa xaq loogu lahaa isbitaalka in gabadha haddii fooshu saa'id u haydo la umuliyo, kabacdina la wareejiyo, habraaceeduna uu ahaado in dhakhtarkii ku qornaa habeenkaas isbitaalka loogu yeero, gabadha ambalaas la saara iyadii cunugeeda, markay umusho tartiiba isbitaalka kaleeto loo wareejiyo. Laakiin gabadhii oo dhali rabta oo aan la soo kicin dhakhtarkii, oo aan processkii la marsiin, oo aan laga umulin cunugii, in 2 daqiiqo gudahood banaanka u bax la yidhahdo, iska tag isbitaalka aad la yidhahdo, inay ahayd dhacda qalad ah oo gafi meel ka dhaca ee xaqiijiyey. Isku soo wada dub, wasiirka warkiisa waa maqlayseen, wax walba halkaasay ku cad yihiin, laakiin daawadii wuxuu ka dhigay wasiirku In gabadhii agaasimaha ka ahayd isbitaalka shaqada laga fariisiyey, in shaqaalo kale shaqada laga fariisiyey. Wasiirku waxa uu noo sheegay in bahalka la yidhahdo ventilatorka ama dhalada ilmaha lagu koriyo iyo oksijiinku ay ka hadlaysnaayeen isbitaalka ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay inaan wasaaradda lala soo wadaagin oo aan war laga helin. Waxaa haddaba isweydiin mudan, wasiirka in la weydiiyana mudan. Soomaalidu waxay tiraa lama canaantaan baa caanihii daadshay. Wasiirka in haddii aan lala soo wadaagin oo aan loo soo dirin oo isbitaalka kormeero oo uu tago oo uu arrintaas deeply u ogaado, mas-uuliyaddiisay aheedaan oran karaynaa. Haddii aan la samayna waa laga gaabshay. Waxa ay aheedaan oran karaynaa inta aan social mediaha dhowr iyo toban beri kadib laga baahin programka caynkaas oo gabadha dhibaatada ku gaartay isbitaalka hortiisa, inay kol hore ogaadaan, ayagu xalliyaan arrinta caynkan ah ee wasiirku inuu sidaan u hadlo. In arrimahaani dhacaan waxay bilaabanayaan mar aan sidaa u dheereen, waa arrimo ugubaan oran karaynaa. In isla xisaabtan normal noocaasay bilowdo ayada laftigeeduba, bilowga laftigiisu waa muhiim. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay programkaas isla xisaabtanka oo tegey cabasho ka timid airportka kadib, airportka Aadan Cabdulle Cismaan, halkaa uu tegay mashiinadii iyo agabkii iyo musqulihii iyo wixii lagu shaqaynayo dhan oo hadlaysan, kaa oo la amray in la sameeyo. Sidaas si lamid ah la wasiirku inuu isbitaallada wasaaraddiisa hoos yimaada tago, kontaroolo, kormeer ku sameeyo wixii ka qallafsan ou soco. Laakiin qof shaqaale ah shaqada loo diray oo aan ownerkii daba joogin, waxa weeye wuxuu iska noqonaya, iska seexanaya haddaba. Sidaa awgeed anugu waxaan odhan karayaa dhacdada ka dhacday isbitaalkaas kuma filna oo keliya in agaasime xilka laga qaado, in shaqaale shaqada laga fariisiiyo, madax meel ka sarreydo la saxa malaha oo la taabto ma jirto. Meesha sartu ka quruntay waa kontarool la'aanta, dabagal la'aanta mas-uuliyadda ugu sarreeyay caafimaadka dowladda Soomaaliya ama isbitaallada. Halkaas ayaan eedda dhigayaa. Waxaan si aad iyo aad u bogaadinayaa dadka social mediaha ku soo bandhigaya dhibaatada dadweynaha ama soo gudbinaya, kuwii shaqada loo idmaday, mushaarka lagu siinayey, canshuurta ummadda la siinayey, haddaynan u shaqaynaynin oo aysan dadka si saxa ugu shaqaynaynin, in dadka canshuurta laga qaado ee shacabka ahi ay dabagalaan, ay la xisaabtamaan, ay social mediaha keenaan markii loo jawaabi waayo, xaq oo madaniya weeyaan. Sida awgeed shacabku wixii laga qaaday, canshuurta laga qaaday, ha kula xisaabtamaan dadka shaqaalaha u ah ee aan shaqada si saxa ugu qabanaynin. Waa mahadsantihiin. Shargale falgare.